بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey inuu hanuun noo noqdo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka kulligiisa wuxuu tilmaamayaa waa fariimo, waa rasaa'il, dhambaal, ujeedkoodana uu yahay in xumaanta laga leexdo, xagga wanaagga loo leexdo. Aayadaha aadka ugu muhiimsan ee Qur-aankeenna muxuu ahaaye fariimaha xambaarsan waxaa ka mid ah aayaddan halkudhigeenna maanta uu yahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayaddan waa qaacido ama waa rule, waa macnaha qaacido la raaco way. Dadka dunida joogana maanta way fahmeen. Mar walba waxaa lagu celceliyaa, aad maqasheen, change waxaa la dhaho, taghyiir. Aayaddan Alle wuxuuna tusinayaa subxaana wa tacaala, uuna barayaa in taghyiirka ama isbeddelka aysan suuragal ahayn ilaa inuu ka yimaado ma ahan cid rabto. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Intay culimada sheegtay waxaan ku darayaa dhowr qodob oo aad u sahlan oo aan isleeyahay armaa lagu soo ururiyaa intay culimada sheegayeen. Waa marka koobaade, aayadda waxayna baraysaa in qofka bini aadamka isaga mas-uul uu ka yahay isbeddelka, ama qof ha noqdo ama koox ha noqdaan ama dad meel degan ha noqdaan. Haddii yacni isbeddel la rabo, mas-uuliyadda waxa ay ku dhacayso waa qofka ama qoladaas isbeddelka samaynayso. Aayadda waxay leedahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Labo, aayadda waxayna tilmaamaysaa oo ina tusinaysaa in hal xaalad bes aysan jirinoo dadku ay isbeddel samayn karaan siduu doono ha noqdo. Haddii dhibaato ama xaalad adag ay ku jireenna, ay suuragal u tahay inay inta ka baxaan xaalad wanaagsan galaan oo aan la dhahaynin quus iyo ya'si iyo way dhammaatay. Hadday xumaan ku jiraanna ay wanaag ka dhigi karaan, hadday wanaag ku jiraanna xumaan isu beddeli karto. Oo aayadda waxay tilmaamaysaa in isbeddel dhici karo. Taana waxa weeye qodobka labaad oo aan aayadda macnaheeda ka qaadanayno. Qodob kaloo saddexaad oo isna muhiim ah ayaa aayadda ku jira takhyiirka la sheegayo midka xagga macnaha alfiziyaai ama macnaha maxaa la yidhahdaa, xagga muuqaalka ma aha. Yacni haddaa shalay caate ahayd, maanta inaad isbuur, macnaha aad buurnaato, oo haddaadan xoog lahayn murqo yeelato, wax laga hadlaya waxaas maaha. Takhyiirka laga hadlayo waxa waaye isbeddelka habdhaqanka uu sheekha hadda tilmaamay Mukhtaar iyo sida wax aa u aragto. Isbeddelka la sheegaya waa kaas ee ma aha isbeddel xagga jirmiga ku saabsanoo oo haddaad shalay caataheedna maantana aad buurato, haddaad shalay, taas lagama wado. Takhyiirka la sheegaayo waa midka yacni maa bianfusihim bay aayadda leedahay. Waxay kaloo aayadda eena baraysaa Allah subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa iyo adduunkan xikmad inuu ku socdo. Dad iska wanaagsan oo meel joogo Ilaahay xaaladdii ku jiray kama bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad xunoo meel iska fafadhiyo aan shaqaysanayn oo aan wax qabsanayn oo dhibaato iyo colaad iyo rafaad ku dhex jirana inaysan nicmada isaga imaanayn, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Arrintaa marka waxayna tusinaysaa haddii wanaag la rabana inay dadka iyaga ka timaado xaggooda, haddii ay rabaan horumar inay sameeyaan iyaga xaggooda ay ka timaado. Markii xaggaaga ay ka timaado baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu garabgalaya. Xataa ogow, hanuunka iyo wanaagga nafsadooda waa inay adig kaa bilowdaan. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Dalaalka iyo baadida marka laga hadlayana, falamaa zaaquu Azaaqa Allahu quluubahum. Marka mar walba waxa waaye alinsaan isagaa laga rabaa inuu takhyiirka ama isbeddelka la yimaado. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, naftaada adaa og. Takhyiirka marka aad rabto inaad samayso, khuduwaad ama steps la maraa jirto. Takhyiirka ilaan change waa, macnaha isbeddel inaad samayso waa. Haddii aadan xaaladda ku jirta aadan iska bedelin, Ilaahay xaaladda aad ku jirto, faqiiraa tahay mathalan, inaad faqriga ka baxdaa rabtaa, faqriga see looga baxa? Sow khuduwaad ma baahna? Waxaa tahay mathalan qof jaahil ah oo raba inaad wax barato, isbeddel inaad samaysaa rabtaa, jahliga aad ka baxdo, takhyiira rabtaa inaad samayso, khuduwaad loo mara uu leeyahay. Awal khudwa waxa waaye oo qofka takhyiirka uu ku samayn karo isbeddelka inuu la yimaado go'aan, caziima, anniya alsaadiqa, inama alacmaalu binniyaat. Horta waa inaad niyeysataa in aad takhyiir iyo isbeddel samayso. Dariiqada koowaad oo ugu muhiimsanna waayo markaad qofka in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Takhyiirka see u samayne? Horta marka koowaad, tallaabada koowaad aad la imaanayso waa inaad niyad iyo go'aan inaad la timaadid. Qof hadduusan niyad iyo casiime iyo go'aan lahayn, isbeddel ma samayn karo. Tan labaad oo aad takhyiirka ama isbeddel ku samayn karto waxa waaye in aad wax dhaqaajiso. Niyad haddaad la timaado, niyad meel iskala fadhiisato, waxba aadan dhaqaajinin, iyadana wax ma soconaya. Camal inaad la timaadid wey. Walidaalika Qur'aanka wuxuu in badan ku celceliyaa in aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Limaada iimaanka iyo camalka la isugu xiraya? Yacni waxaa la rabaa waxa aad damacsan tahay oo aad niyeysatay inaad u kacdo waay oo aad qabato. Sheekh Mukhtaarna wuu tilmaamay. Qadiyadda kale oo saddexaad oo muhiimka waa maxay oo takhyiirka uu ku imaanayo? Alsabru waalmuthaabara. Qofka inuu la yimaado sabir iyo adkaysi. Haddaadan sabar lahayn, takhyiir ma samayn kartid. Hadda dadka aadka u burburuna cayilan, marka muuqaal ahaan u baxno, marka la dhaho inay isbeddel rabaan sameeyaan oo iscaateeyaan, maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Waxa uga horey horta inay go'aan qaataan. Wuxuu ku leeyahay dhaydan ku jiraa, soo maha? Cuntadii uu jeclaa inuu ka tago, socod dheeri inuu la yimaado, waxyaalo howluu samaynaya. Hadduusan sidaas yeelin, meeshiisa iyo ka badanu noqonaya. Marka shaqo walba aad rabto inaad samayso, ba takhyiirka ha noqdo ama khayrkiisa, waxaa kow asaasi ah niyad inaad la timaado. Tan labaadna inaad ku dhaqaaqdo oo niyad aysan kaa noqonin keliya. Tan kalena waxaa waaye sabir iyo adkaysiya rabtaa. Waxaa kaloo lagu gaaraa iyadana takhyiirka uu ku imaadaa wax la dhaho tadaruj. Tadaruj waxaa waaye tartiib tartiib. Haddaad dhahdo saake xagga adoo iska fadhiyo, wallahi inaa isbeddel sameeyo waayo, berriba inaan sameeyo haddaad dhahdo, waa fashilmi. Isbeddelka wuxuu u baahan yahay tadaruj, sunna kowniya. Jahliga aad ku jirtid inaad ka baxdo haddaad rabto, dhibka iyo rafaadka aad ku jirtid inaad ka baxdo haddaad rabto, horumar inaad samayso haddaad rabto. Aayadda marka, walaalayaal, aayadda macnaa weyn oo buxuuth laga qori karo ayaa ku jiro. Laakiin annaga mushkiladana haysato waxaa waaye Qur-aanka waa iska sardinaa, waa iska akrinaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ma rabtaa inaad samayso horumar? Haa, adigay kaa falantaa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhara. Aayadda maxay tilmaamaysaa? Laba midba adiga kaa go'daa, inaad hor u socoto iyo inaad gadaal u socoto. Laba midkood adiga kaa go'daa, laakiin meeshaana taagnaana ma jirto. Marka nafteyda naftiina waxaan u dardaarmayaa in aayaddaasi dib aan u akhrino, qof walbo si gaar ah macaanida iyo fawaa'idda aayadda ku jirto aan u raadino. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan dhegaysano culimada ka maqalnayna Allaha nagu anfaco. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.